Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala adduunka iyo aakhiraba ha ku barakeeyo. Hore waxaan u idhi sodohdiid daawo ma laha. Allah subxaanahu watacaala jannatulfirdows ha ku geeyo sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala na carabkaaga ha qadaro inaad kula waraabto Nabi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, webiga Kawthar. Sheikhuna alfaadil, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: gabar ayaan isgacloonay, aad baa midba midka kale u jecel yahay ayuu yidhi. Waxaan ku heshiinay inaan isguursano, laakiin waa ardayad dhigata jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanan go'aansaday ayuu yidhi in ay sanadkaas dhammaysato. Waalidkeed ayaan u tegey oo aan weydiistay kuna idhi: gabadhiina ayaan gaclooday, adinkana wixii tabara waan idin marin ee gabadha ha laysiiyo. Laakiin waalidkeed waxay igu jawaabeen ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil inaysan diyaar u ahayn in gabadhoodu ay guursato oo ay ka fakarayaan waxbarasho sare iyo shaqo. Anigana dhib ayay igu tahay qof aan jecelahay isaguna i jecel inaan meel cidlo ah uga dhaqaaqo ayuu yidhi sheikhuna alfaadil. Qalbiyadayagu iyo indhahayagu way isu socdaan, kalama maarano, waase nala kala hor joogaa ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waalidka hal baan leehay, waa iga talo anigu aan ku jiro. Wiilkaana hal baan leehay, waa iga talo, waana arrinta fiican. Waalidka waxaan leeyahay, gabadhi waxay u joogtaaba waa guur. Haddayba maanta jaamacad dhiganayso, alxamdu lilaah, Ilaahayga idinku soo simay cimrigeedana idin siiyey inuu Ilaahay dhabarkiinna ka abuuro ilmo jaamacad gaadhay, Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay ugu xamdiya. Gabadhaasi jaamacadda dhiganaysa mustaqbal bay u baahan tahay, adi kulama joogi doonto. Waataan hadda su'aashii hore aan ka sheekaynayey oo haddee gabadh ama tantii ka horraysay, su'aashii ka sii horraysay, dee gabadhu markay 20 jir gaadho xooggeeda nin baa qaadan. Idinku waad ku mahadsan tihiin inaad soo koriseen, waana waajib Ilaahay idin saaray. Laakiin hadda wixii laga bilaabo, hadda wixii ka bilowda, gabadhu guur bay u joogtaa. Gabadhi hadday mar da'daa gaadho inay guursato oy reer yeelataana u wanaagsan. Adigaba hooyada waxaan ka la hadlayaa guriga waxaa laga yaabaa haddii lagu weydiiyo la yidhahdo goormaad guursatay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo 17, 18, 19 baan ku guursaday. Gabadha jaamacad dhiganaysa waa ilaa 21 ilaa 22 jir, soo ma aha? Waa markaan yareeyo weeye taqriiban 20, 21, 22. Waddamaday ku kala xidhan tahay waktiga iskuulka bilaabeen iyo waktiga jaamacadda gashay. Waan yareeyey. Si kastaba ha noqote waxaan idinkula talin lahaa, wiilku hadduu akhlaaq iyo diin leh, hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay, waxba ha u diidina. Gabadha waxbarashadeedana way dhammaysan inshaa Allah, wayna shaqaysan, wayna idin anfici doontaa. Qalbigeeda ilaaliya. Haddayba mar wiilkaa ay jeclootay oo ay jeclaatay, ku caawiya, ku caawiya. Waddan khataray joogtaa, ku caawiya. Waxaa la joogaa, ay joogaan dhallinyaradu zaban fitno badan, ku caawiya. Waxaad joogtaan meel caawa ninkay doonto hadday la timaaddo aydaan u diidi karin oo gaal ah. Nin gaala caawa hadday iridda ka soo koriso, ka soo geliso, aydan u diidi karin oo waad og tihiin. Intay gabadhiinnu idin ogosha, nin ay jeceshahayna ay idiin keensatay, ninkana diin iyo akhlaaq aad ku taqaanaan, ha u diidine u guuriya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa talo aniga naftayda iyo waalidiinta aan u jeedinayo dal iyo dibad intaba, dal iyo dibad intaba. Waxaa weeyaan waa talo aan siinayo waalidiinta. Intaa haddii aan ka tago, wiilka waxaan leeyahay waalidka ku qanci, waalidkana u soo mar. Cid kasta oo waalidkan ay hadalkooda maqli karaan ama qadarin karaan u soo mar. Adiguna diin iyo akhlaaq iyo mas'uuliyad ha kaa muuqato. Muxaawaladaasi waxaan rajaynayaa inay kuu shaqayso.
Gabadhana u sheego, waxaad dadaa waalidkaa ka dhaadhici inaan israbno, mustaqbal aan iska damacsanna. Hadday arrintaa ay kuu shaqayso, waa alxamdu lilah, waa saad rabtay. Hadday kuu shaqayn weydo, haa, hadday kuu shaqayn weydo, gambaleelkaa la garaacaya ma maqlaysaa? Miiskaa la garaacaya ma maqlaysaa? Hadday arrintaa kuu shaqayn weydo, inaad dhegaysato weye waxaan gambaleelka iyo miiska u garaacayo. Hadday arrintaa kuu shaqayn weydo, gabarh kala raadso, gabarh kala raadso. Ma kala maaranno, adaa iska dhaadhiciyey, waad kala maarantaan. Gabadhuna danteeday raacan, reerkooda kama gu'i karto, ma xadi kartid, ma soo masaafaysan kartid. Xumaanna insha Allahu Ilaahay kuguma keen inaad ku samayso. Gabadhaa waa walaashaa, ilaali. Jacaylka ay ku jeceshahayna ha oga faa'iidaysanin, sharafteeda ilaali, waa walaasha. Haddayba mar waalidkeed kuu diideen, walaalow dantaada raaco, mid ay waalidkeed kula rabaan raadso. Gabadhana waxaan leeyahay, hadduu wiilkaa waalidkaa kuu diido, xuduudda ha jiidhine, waalid ma heli doontid, laakiin nin waad heli doontaa. Meeqa gabdhoodba waalidkoodoo taagan intay niman iska raaceen wakhti aan fogaynba soo ooyey. War aabbala'aan aabba kama maarmi kartid, hooyana kama maarmi kartid, laakiin nin waad ka maarmi kartaayoo mid kalead heli kartaa. Ilaali sharaftaada, ilaali diintaada, ilaa ka farxi waalidkaa, baariyad u noqo, baari u noqo waalidkaa. Anoo siiyey waalidkaa dardaaran ku filan oo wanaagsan oo idhi ha u diidin gabadha, uu diin iyo akhlaaq ka fiiri, laakiin ha u diidin oo waaniyey. Haddana hadduu ku madax adaygo, adiguna iridda ha ka bixin, berri baad ooyi doontaa. Ninka maanta kule kama kala maaranno, waxaa weeyaan berri adigoo ooyaya unbaad arkaysaa. Waxaad yeelaysaa aabbaha iyo hooyada taladooda qaado, ninka ay kula rabaan oo ay kula dooraan oo adiguna aad ku qanacdo ood isla aragtaan, ninkaasi ducadooda qaado. Gabarh walbana saasaan kula talinayaa, wallahu aclam.